Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga in muddo 90 cisho ah ay amni uga dhigaan magaalada Muqdisho ama ay soo gudbiyaan cidda mas-uuliyaddaasi lagula xisaabtami doono. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ee Somaliland ayaa si wada jira waxay uga hadleen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq, iyagoona sheegay in dagaalkaasi ay Puntland soo qaaday. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna ku eedeeyeen Somaliland in dagaalkaasi iyadoo ay soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ee dowladda Bakistan ayaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan waxay ku kala siixdeen heshiis. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyey kulankii ula yeelan lahaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga in muddo 90 cisho ah ay amni uga dhigaan magaalada Muqdisho amaba ay soo gudbiyaan ciddii mas-uuliyaddaasi lagula xisaabtami doono. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Todobaadkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan waxaa lagu dilay Muqdisho oo keliya in ka badan 10 ruux. Dowladda hore waxay u sameysay ciidan loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda, gaar ahaan xilliga lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Si arrintaasi wax badan loogu qabta ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu xalay daafuray qorshaha mideynta iyo dadejinta sugidda amniga caasimadda, iyada oo mas-uuliyadda qorshahan loo xil saaray maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga dalka. Waxa uu sheegay inuu kula xisaabtami doono maalmo kooban kadib.
90-ka maalmood oo aan u qabannay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano. Shirkan maalintii ugu horreysay aan qabanayna waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqon weyse. Magaalo madaxda sidaas aheedoo idinku aad degantihiin oo carruurtiina ay degan tahay oo waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u ballanqaaday wax walba oo agab ah inuu kala shaqayn doono laamaha amniga dalka, laakiin muhiimaddu ay tahay in amniga caasimadda ay sugaan ciidanka loo xil saaray.
U midooba inaad badbaadisaan dhiigga walaalihiin, hooyooyinkiina iyo aabbihiin. U midooba inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada magaalo madaxda aada mas-uuliyiin u tihiin. U midooba dunida iyo dadka Soomaaliyeedba inaad tustaan Soomaaliya way soo noqotay, iftiinkii iyo sharaftii magaalada Muqdishona way soo noqotay, amniga magaaladana Ilaahay ka sokow idinkaa ka shaqeeya, idinkaa ka.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ee Somaliland ayaa si wada jira waxay uga hadleen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Tukaraq, iyagoona sheegay in dagaalkaasi ay Puntland soo qaaday. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Culus ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland saaka salaadii hore waxa uu ku dhex maray deegaanka Tukaraqa, halkaasi oo hore dagaal ugu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Ciise Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay khasaare weyn gaadhsiiyeen ciidamada maamulka Puntland soona qabteen maxaabiis.
Kii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Puntland saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalkas weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa.
Si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaar iyo 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska waa iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitir difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Khasaare waa jiraa. Khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid.
Wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo isaguna geestiisa ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay inaanay marnaba ciidamada Somaliland duulaan ku hayn maamulka Puntland, ay difaacayaan xuduudooda oo qura.
Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah.
Ilaa hadda ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland lama oga. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa isla dhankiisa waxa uu ka hadlay dagaalkii saaki ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna Somaliland ay ku eedeeyeen inay iyagu dagaalkaasi saake ku soo qaadeen. Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Mid xilli hore oo saaka ah ka qarxa aagga Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland. Afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Quraan Jecel oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka, waxa uuna ku eedeeyey ciidamada Somaliland in iyagu kusoo qaadeen dagaalka.
Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga haya intaba. Dagaalka saaka dhacay intaasuu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Somaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadeertaaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaana ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso. Aad baa mahadsantihiin. Mahadsantihiin.
Waxaa jira khasaaro labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkii maanta, inkastoo labada dhinac ay sheeganayaan guulo hordhaca, waxaana aad u adag in goobihii dagaalada laga helo xog rasmi oo la xiriirta dagaalkii saaka. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan ayaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan waxay ku kala seexdeen heshiisyo. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Cagmadhige.
Heshiiskan isaga ah ee lagu kala saxiixday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa waxa uu ka dambeeyey horey iyadoo u wada kulmeen saraakiil ka kala socotay labada dhinac, Soomaaliya iyo Bakistan, waxaana uu la xiriiray mashruucan ku saabsan arrinta ID-ga ama aqoonsiga ee marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, iyo weliba mashruucan oo wax weyn ka taraya iyadoo lagu shaqaynayo teknolojiyada cusub ee maanta dunidu ay adeegsato. Heshiiskan saxiixiisii waxa uu ka dhacay xarunta xafiiska ee ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shahiid Cabaasi, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaaruhu mid goobjoog ahaa markii labada dhinac, Soomaaliya iyo weliba Bakistan, ay heshiiska kala saxiixdeen. Dhinaca Soomaaliya heshiiska waxaa u saxiixay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye. Dhinaca Bakistanna waxaa u saxiixay wasiirka dhinaca maaliyadda, Miftaax Ismaaciil, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ay ka mid ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhisa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, Danjire Khadiija Maxamed Al Makhzuumi. Marka la fiiriyo mashruucan isaga ahi, waxa uu yahay mid wax weyn ka taraya qaybta aqoonsiga ee diiwaangelinta iyo weliba marka la fiiriyo dhinaca dhalashooyinka. Waxaa kale oo wax ka taraya mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya markay gaarto qof iyo cod, iyadoo dhinaca kalena qalabkan iyo mashruucan uu yahay mid lagula socon karo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca xuduudaha ee dalka Soomaaliya. Haddaba heshiiskaasi markii la kala saxiixday waxaa hadashay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhisa ee waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, Danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi. Waxa ay ka warantay faa'iidada ballaaran ee heshiiskani u leeyahay dalka Soomaaliya iyo mashruucani kaalinta uu ka geli doono arrimaha horumarinta Soomaaliya. Waxay sheegtay Danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi in arrinkan bilowgiisii culays xoogle uu saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo aada ugu dadaalay in mashruucani uu meel maro. Waxay sheegtay Danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi in mashruucan ay ku baxayso lacag dhan 10,300,000 oo dollar, taasoo ah mid dowladda Bakistan ay ugu tala gashay dalka Soomaaliya inay ka caawiso. Haddaba ugu dambaystii Danjire Khadiija waxa ay sheegtay in ay u mahad celinayso dowladda Bakistan ee dadaalka xoogga leh iyo garab istaagga ay garab taagan tahay dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena rajaysay mashruucani inuu noqdo mid u faa'iideeya guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka telefishinka caalamiga ee Universal, London.
Xukuumadda Somalilan ayaa gargaar waxay gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal, iyagoona sheegay in roobabkii dabaylaha watay waxyeelo badan ay soo gaarsiiyeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Xukuumadda Somalilan oo weli wada gurmadka ay u fidinayso islamarkaana loogu gargaarayo dadkii ay ku dhufteen islamarkaana ay saameeyeen robabkii dabiilaha watay ee ka da'ay gobolada xeebaha Somalilan, ayaa waxa ay maanta xukuumadda Somalilan deeq isugu jirta raashin, biyo iyo weliba agab kale ay gaarsiisay dadka degan degmada Xariirad ee gobolka Salal ka tirsan, halkaasi oo dadkaasi ay saameeyeen robabkii dabaylaha watay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo gudoomiyaha degmada Xariirad ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, islamarkaana wasiirkuna waxa uu ku wareejay gudoomiyaha degmada Xariirad raashinkaasi ay ugu talagashay xukuumadda Somalilan oo kaga qayb qaadanaysa gurmadka dadka uu saameeyeen roobabkii dabaylaha watay.
Oo kala ah bariis, sonkor, daqiiq, baasto iyo biyo, taasoo loogu talagalay arrintii dhibaatada ahaydee deegaamada xeebaha ka dhacday ee roobabkii dabaylaha watay.
Maantana soo gaadhay diyaarad ka mid ah mucaawinooyinkii sida deg dega loo qaybinayey meelihii ay saamaysay duufaantii dhowaan dalka ka dhacday, gaar ahaan gobollada xeebaha. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in dadkiisa sidii sifaalihii ugu degdega badan ee loo taakulayn karayo iyo wixii la gaadhsiin karayaba inuu gaadhsiiyo.
Maanta waxaan ku sugannahay bisha oo ah bishii shanaad 25-keedii 2018-ka, magaalada Xariirad, degmada Xariirad, iyagoo ay wada hareeri joogaan cuqaashii, maayaradii, xildhibaanadii, dadkii waxgaradkii, securitigii, madaxdii amniga u qaabilsanayd.
Annagoo u soconnaa hawshii ka dhacday gobolka Awdal iyo Selel, roobabkii iyo dabayluhu saameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo markii ugu horreysay anigu aan iyadu soo wada marnay dhammaan Ceelsheekh ka soo bilownay, oon meel walba soo istaagnay, oon dhib walba aragnay, oo madaxweynuhu noo diray, madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sakasakan iyo wakhti kasta uga damqanayey dhibaatada jirta, isagoo ku dadaalay cir iyo dhulba wuxuu ka gelin karo dadka ku gaadhsiin karo mucaawimo.
Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo weliba dadweynaha degan degmada Xariirad ayaa iyagu ka waramay baahidan, islamarkaana uga mahadceliyey xukuumadda Somaliland ee gargaarka la soo gaadhay.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan ammaanaynaa, waan ammaanaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Ilaahay baa mahadle. Inta colka u joogtana colkooda Allah baabi'iyaan leena, Allah baabi'iyo. Waxbaan maqlaynaaye. Ta labaad, waxaan ammaan leh wasiirka cadaaladda ee noo yimiday.
Wallaahi dhibaato badan baa na gaadhay, dad nagama dhiman, aqalo iyo dunyadii iyo inta way luntay. Madaxweynehena oonu mahadnaqaynaa, ummaddiina na soo deeqday.
Oo magacaygaana Faadimo Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa. Madaxweynihii ee na soo xasuustay aqalladayadii irkiibaa iyo khiniifkii intaba uu inaga wala dume. Ilaahay mahaddiisa ee boqorkiisa, Ilaahay mahaddiisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, degmada Xariirad.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii saake ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna Somaliland ku eedeeyeen inay iyagu dagaalkaasi saake ku soo qaadeen Puntland. Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Maanta oo ah mid xilli hore oo saaka ah ka qarxa aagga Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland. Afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Quraan Jecel oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka, waxa uuna ku eedeeyey ciidamada Somaliland in iyagu kusoo qaadeen dagaalka.
Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga haya intaba. Dagaalka saaka dhacay intaasuu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Somaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadeertaaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaana ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso. Aad baa mahadsantihiin. Mahadsantihiin.
Waxaa jira khasaaro labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkii maanta, inkastoo labada dhinac ay sheeganayaan guulo hordhaca, waxaana aad u adag in goobihii dagaalada laga helo xog rasmi oo la xiriirta dagaalkii saaka. Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo markaasi laga dhisayo xarunta gurmad deg deg ah iyo damdamiska qaybta bari, waxaana dhismahaasi laga hirgelinayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha qaybta bari ee dabdemiska iyo gurmadka oo laga hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey dhismaha la dhagax dhigay ee adeegyada dabdemiska iyo gurmadka degdega ah ee laga hirgelinayo degmadaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan.
Maantana waa nasiibkii saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii debdemiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso, iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku nahay galbeed. Maadaama degmadii Wadajir ay tahay hooyada galbeed, iyada ayaa nasiib u yeelatay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in adeegyada dabdemiska iyo gurmadka degdega ee laga hirgelinayo degmada Wadajir ay qayb ka tahay adeegyada maamulka gobolka Banaadir uu la damacsan yahay in uu u hirgeliyo bulshada ku nool gobolka. Waxaana hoosta uu ka xariiqay guddoomiyaha gobolka Banaadir in adeegan adeegii ka horreeyey laga hirgeliyey dhismaheeda degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdega ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay ahayd degmada Hodan. Tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen iyo Sanay oo runtii arrintan aad uga soo shaqeeyey, suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhiggan isugu nimaadno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Jeega ayaa maanta kormeeray degmadaasi, waxaana uu amar ku bixiyey in si deg dega dib u habeen loogu sameeyo guryaha qadiimiga ee ku yaala degmadaasi, haddii kalena ayuu yidhi tallaabo sharciya laga qaadi doono ciddii aanu dib u habeen ku sameynin guryahaasi. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Waxaa weli muuqda saameynta roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kaasi oo waddooyin badan biyo dhigay, guryo badanna looga baqanayo inay dumaan haddii uu roob kala da'o. Meelaha ay roobku saameynta aan wanaagsanayn ku yeeshay waxaa ka mid ah degmada Xamarweyne oo dhismayaasheedu inta badan yihiin kuwo hore. Guddoomiyaha degmadaasi Cumar Shariif Jeeg waxa uu maanta kormeeray aqalada dhismayaashoodu ay aadka u liitaan ee laga baqayo inay dumaan, wuxuuna halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay dadka guryahani leh inay si degdeg ah u dhisaan, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, maadaama buu yidhi ay dhibaato nafeed geysan karaan haddii ay dumaan.
Afarta guddoomiye waaxeed inay kontaroolaan guryaha burbursan ee aan la sii deganaan karin, inaan dadka laga soo dejiyo meel ay dadka deganaan karaan la dejiyo, ciddii iskale la dhaho dayactir ku sameey, kadib uu qofkaas ku dhex noolaado. Waa ognahay guryo badan ijaarka keliya laga qaato, dhaxaltooy lagu leeyahay, laakiin inuu dhiso aanan raali laga ahayn, oo nin kasta ijaarkiisa jeebka inuu gashto cuno, guriga uu dadkana siday ugu kareeyo. Guryaha noocaas oo dhan injineeraan geen doonaa, waa baari doonaa. Gurigii halis ah ee aan la degi karinne iridahan u xiraynaa ilaa laga dayactiro.
Guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay dhinaca kale in ay tuhmayaan goobo lagu cunteeyo laguna qayilo oo ku yaala degmada Xamarweyne, wuxuuna xusay inaanay aqbali doonin arrintaasi oo ciddii ay qabtaan laguna qabto kiis nuucan oo kale ah laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan ilaa iyo heer xukun maxkamadeedna la gaarsiinayo, sida uu yidhi.
Maamulka degmada maanta waxay ka bilaawda wuxuu ka howlgalaa guriga uu ku arko ama maqaayadii uu ku arko ayadoo furan ee raashin lagu karinayo. Shareecada islaamka waxay dhigaysaa lagu qaadaa maxkamadaa lasoo istaajinaa. Ninka masoomaha ah ee daraagaska isticmaalayo badda ka bilow awaaweeska ilaa iyo bateero fadhiyo, waxaan ballan ilaahay ku galnay saaki maanta waxay ka bilowday inaan ka howlgalayno ay digniin tahay. Ciddaan ku aragna asagoo ama qayilayo ama raashin cunaayo bisha barakeysan ee Ramadaan, inaan tallaabo sharcina ka qaadi doonno, shareecada islaamka waxay qabtana la marsiin doono.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Masjid jaamaca ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa dib u dhis lagu bilaabay, iyadoona ummadda Soomaalida loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ee ku yaala degmada Shangaani ayaa waxaa ka socda dhismo lagu ballaarinayo. Masjidka ayaa ka qayb qaatay fidinta iyo barashada diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dhismaha masjidkaas culamaa udiin, dhallinyaro, qaar ka mida odayaasha deegaanka Shangaani oo muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaas jaamaca ee ku yaala degmada Shangaani.
Marka waxaan ugu baaqayaa muslimiinta oo dhan, reer Shingaani oo dhan, in laga qayb qaato, jeebka gacanta la geliyo, yaa dhismaha masaajidka laga qayb qaato, qayb weyn laga qaato, si maaragtay ajarkaas iyo xasanaadkaas aan u helno.
Waa masjid fac weyn, 800 sano ayuu ka badan yahay, wuxuuna ka turjumayaa islaamka wakhtiga oo Soomaaliya soo galay siday u da'weyn tahay. Marka saas darteed waxaan idinka codsanaynaa dhismaha masaajidka inaad nagala qayb qaadataan, muslimiinta caalamka meel kasta oo joogtaan.
Masaajidka jaamaca imaankiisa ahay, alxamdulilah rabbil. Waxaan idin sheegaa masaajidkii inay dhisba ay ku socoto oo dhisba oo tii hore ka darag ah u socoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhaqaalna waa loo baahan yahay inaa loo soo degdego. Ilaahay haddiis yidhaaho nin walba wixiisaayo, wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifuhu, sadaqatuljaariyi waaye.
Masaajidkani dumiskiisii hore waad ka war hayseen, waana la iclaaniyey, waana haddeertaan shaqadii ayaa socoto. Aad u jeeddaan, waxa weeyaan dadkii khayrka u soo degdegay ayaa intaas soo gaarsiiyey. Waxaynu hadda rabnaa in hadda wixii ka dambeeyo dadkii kalena inay ka qayb qaataan qaybihii dhinnaa ee masaajidka lagu dhammaystiri lahaa ayaa la iska rabaa markaa.
Waxaa ugu fiican wax la baxsado masaajid, siduu shiiqa noo sheegay. Walaalayaal, soo degdega, kheyrka u soo degdega, insha Allahu tacaala. Masaajidka waa bilowday, Ilaahay idinkiis waxaan jecelnahay in wakhtiga ugu dhow aan ku tukano, insha Allahu. Soo dadaala idinka muxsiniinta, muslimiinta meel kasta ay joogta, idinka idin xayiiran yahay.
Qof kasta oo muslin ah oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa masaajidkaanayt sidii hore loo sheegay sadaqa jaariya inuu yahay dhisidiisa. Qof kastoo Soomaali iyo qof kastoo muslin ah in wixii awooddiis ah ku soo tabaruco.
Meeshaan ku hirinayna waa jaamicii keliya aan iska lahayn ee deegaanka ku yaalay. Waa inaan marka guntada dhiis isaga dhignaa oo maaragta si masaajidkeena noogu istaagin aad garab u noqotaan. Waayo waxa waaye masaajidka waa beytun min buyuut illaah, man banaa beytan lilaahi buniya lahu beytan fi ljanna, sida uu xadiiska yidhi. Guri ninkii hal bulukeeti dhiga wuxuu la mid yahay asagoo oo dhismahoo dhan dhigay. Marka waa in loo gurmadaa. Aniga waxaan ku boorinaa masaajidkan cid lagu haleynayo ma laha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adaha caalamiga, waxayna ka wada hadleen arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Muxudiin Xusni ayaa warkan inooga soo diray Baydhaba.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adaha caalamiga, waxaana markii wafdigaasi ay soo dhoweeyeen kulan ay kula qaateen xafiiska madaxtooyada kusimaha madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa looga hadlayey arrimaha ku saabsan fatahaadyada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed iyo weliba sidii loogu gurman lahaa dadka daadadka iyo fatahaadyada ay waxyeelayeen. Kulamada oo dhowr saacadood qaatay kadib ayaa waxaa markii uu soo idlaaday waxyaabihii lagu falanqeeyey faahfaahin ka siiyey saxaafadda afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuurdiin Yuusuf Abuukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi ka socda Somrep oo uu bedelay madaxii hore Somrep Andrew. Madax cusub ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee ugu sareeya hay-adda Somrep oo ka koob ama hoostaga 7 hay-adood ee la shaqeysa ay ugu weyn tahay World Vision. Kevin ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna kulan gaar ah la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Faqi.
Waxaana looga hadlayay arrimaha aadka muhiimka ah loo saaray waxay ahayd fatahaadaha dhibaatooyinka ay u geysteen gobolka Shabeellada Hoose hadda ay ka taagan tahay magaalada Marka iyo sidoo kale magaalada Qoryooley oo hadda webi uu ku fatahmay. Magaalada Markana roobabkii ayaa waxay gaarsiiyeen dhaamijyo badan mise dhaawacyo badan wadooyinka, in iyaduna dib u habeen lagu sameeya. Fatahaadaha degmada Qoryooleyna sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Qoryooley. Waxaa kaloo jira hadda ay kala hadlayeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo wasaaradaha qusay arrintaa ay kala hadleen sidii roobabka hadda jira marakaneecooyin loogu sameyn lahaa ama marakaneecooyin loo siin lahaa degmooyinka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, degmooyinka ay ka kooban yihiin dhammaantooda marakaneecooyinkaas loo gaarsiin lahaa, sidii beeraha abuurkii iyo agabyadii ay u baahnaayeen loo siin lahaa. Sidoo kale in.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Dadka danyarta ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa deeq raashin afurin ah waxaa looga sameeyey aniraada waxaa loogu sameeyey degmadaasi Afgooye. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Oo gaaraya in ka badan 200 oo qoys ayaa hay-adda Somali Relief Network of America waxay u samaysay raashin bisil oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ka faa'iidaystay deeqdan raashinka bisil ah ee ka timid hay-adda samafalka Somali Relief ee fadhigeedu yahay dalka Canada boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaas oo xaalado nololeed oo adag ay ku haysatay deegaanadan. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay raashinka oo u mahad celinaya hay-adda Somali Relief.
Waxaana la keenaa soon kasta anfur, qofka bini'aadamkana anfurinayan. Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Somali Relief mahadsanta. Bisha Ramadaan oo laku jiro aad iyo aad aan ku faraxsana, maasha Allah. Somali Relief anagoo ku nool degmada Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Ibraahim Cusmaan oo ah wakiilka hay-adda ee deegaanadan ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay mid wakhtigii loo baahnaa ay qaaday hay-adda Somali Relief Network of America.
Waliba waxaan howl aan ka qabanaa kaamka loo yaqaano Kaam Gaadaale ayaan howl ka qabanaa oo afurin oo ka sameeyo iyo maaragtay oo sanadihii mar waliba oo uu qabto maaragtay udxiyadii hilbo ayuu bixiyaa. Sidoo kale gobolladana wuu ka qabtaa, howlooyin ayay ka qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaani ayaa maaragtay oo noola idmaday bisha Ramadaan. Madax uu ka yahay Aadan Gaadaale, Aadan Maxamed Ciise oo madax uu ka yahay. Afurintan afur ma aha afur oo shaksi ah, afur qoys ah oo cuni karta, yacni hooyo iyo caruurteeda cuni karta iyo aabihii oo cuni kara ah. Afur keligii shaksi ma aha. Saa u jeedaan oo muuqaalka hadda ugu jeedaan, insha Allahu tacaala waxaan aad ugu talgalnaa xoogga aan saarnaa, yacni dadka tawaalaysan ayaa xoogga aan saarnaa, khaasan hooyooyinka ayaa xoogga aan saarnaa. Afurka waxaa lagu talagalay.
Tan iyo intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa samafalkan waxa uu noqonayaa hawshii ugu horreysay ee nuucan ah oo laga sameeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose dan oo aan awoodin inay iska bixiyaan afurka ay ku dhaqan yihiin deegaanadan. Cabdiweli Cali, Online TV.
Beeralayda degmada Baki ayaa ka hadlay waxyeeladii uu gaarsiiyey roobka dabaylaha wata ee ka da'ay deegaanada xeebta Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Beeraha degmada Baki ayaa ah meelaha ay khasaaraha ba'an ka soo gaadheen roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay gobolka Awdal, waxaana ay roobabkaasi waxyeelo badan u geysteen dalagii ay tabcanayeen sanadkani iyo weliba dhulkii loogu talagalay beer qodaalkaasi. Deegaanka Xamarta, Durdurka Cad iyo Xoorey oo ka mid ahaa meelaha ay waxyeelada badani soo gaadhay, waxaanay qaar ka mida beeralaydaasi ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen khasaaraha soo gaadhay in ka badan 500 oo beerood oo deegaankaasi ku yaalay.
Waxaa ku yaalay xabxab, digir, bartiikh, tamaadho, galleydiioo la gooyey oo la kuusay baa ku taallay. Wax alla wixii dalagii Rabadaanta loogu talagalay oo bislaaday baa ku yaallay. Intiiba uu qaada. Waxaa kaloo ku jira qalab wixii yaallay. Halkaa tuumbihii kama taalla maanta, dhammaan waa dooxaa la.
Marka waxa weeyaan wadinka arkadee muus baa ku yaallay, liin baa ku taallay, Wax kastaa ku yaalla oo dee geed weyn ah. Farbaxaasaa laga joogaa. Totalna waa sidaan soo sheegnay, waa 103 beerood.
Dee cid loo aanaynayaa jirinoo quwadaha Ilaahay una ka mid ah ayaa saamaysay bartii iyo beer waxaan lahaynba. Beertii waad aragtaan, 520 mitir beertii hoosu soo ahayd, maanta 10 mitir kama noolo, 10 mitir. Maxaan ku dhahaa, waxaan codsanaynaa dee walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dabiicigaaba dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan. Maanta beere ay noo badbaadiyaan ma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkaa barabaxay inay wax laloogu qabta.
Isku soo wadaduuba, roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay degmada Baki iyo degmada Lughaya ayaa ahaa kuwo khasaare badan geystay. Xuseen Caateeye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyey kulankii uu la yeelan lahaa hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhici lahaa dalkaasi Singapore bisha soo socota ee Juun 12-keeda. Warqad uu u diray Kim Khamiistan ayaa uu ku sheegay in kulankii la qorsheeyey inuu dhaco 12-ka bisha Juun inuusan macquul ahayn inuu dhaco, isagoona arrintaas sal uga dhigay cara xoogan iyo furitaan colaadeed, kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya Johnson Hu ay sheegtay xalay waddankeedu in wadahadal uusan ka baryi doonin Maraykanka, islamarkaana aysan cadaadis ku saarayn, ayay tiri, in ay kasoo qeyb galaan wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaa mas-uulkan sare uu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence in markaasi uu yahay mid doqon ah, wuxuuna uga digtay inuu dhici karo dagaal nuclear loo adeegsado haddii ay guuldareysato diblomaasiyadda. Wararkaasi ka soo yeeray dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sabab looga dhigay in Donald Trump uu joojiyey kulankii ula lahaa Kim Jong Un. Maalmihii u dambeeyey ayaa labada dhinac waxay ka digayeen in laga yaabo in dib loo dhigo ama la baajiyo kulanka oo ay lahaayeen Trump iyo Kim ay ku ballansanaayeen 12-ka bisha soo socota ee Juun. Maqaal lagu qoray wakaaladda wararka ee KCNA ayaa Jo waxay ku sheegtay in Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, uu toddobaadyada warbaahinta u sheegayey hadallo aan laga fiirsan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen, bay tiri, hadalkii uu ku sheegay in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay ku dambeyso waddadii Liibiya. Haddaba go-aankan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu ku joojiyey inuu markaasi kulanka ula yeelan lahaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa iyana dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay maanta bilowday inay burburiso goobihii markaasi ay ku tijaabin jirtay hubkeeda nucleerka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wariyaal ka kala socday caalamka. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Cagmadhige.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya xarunta Pyongyang ee Waqooyiga Kuuriya waxa ay sheegeen in ay Waqooyiga Kuuriya baabi'isay xarun nucleyara oo ku tiilay dhuun dhulka hoosteeda ama buuraha hoostooda ku taala. Arrintan iyadaa ayaa ahayd arrintii ugu dambeysay oo loo arko in Waqooyiga Kuuriya ay bedeleen barnaamijkoodii ahaa inay hormarinayaan gantaalada ballistic missiles iyo nuclearka, oo ay u muuqdaan iminka in ay arrimahaasi ka soo jeesanayaan oo nabadgelyo ay muuqato. Arrinkan ayaa waxaa loo tirinayaa wadahadalkii hore u dhex maray labada madaxweyne ee labada Kuuriya, dhinaca waqooyiga Kim Jong Un iyo dhinaca koonfurta Moon Jae-in. Wararka ka imanaya Pyongyang waxay sheegayaan in iminka dhinaca waqooyi bari buuraha ku yaala dhulka hoostiisa xarumihii nucleyarka la baabi'iyey. Wararka ka imanaya Pyongyang waxay sheegayaan ilaa iyo 20 wariye oo ka socda warbaahinta caalamka in la geeyey si ay goobjoog uga ahaadaan baabi'inta. Laakiin warar hore ayaa waxay sheegayaan tijaabo dhulka hoostiisa iyo buurta hoosteeda hore looga sameeyey Sebtembar 2017 inay waxyeello u geysatay qalabka nucleyarka isagu markaasi maamulayay amaba ku rakibnaa halkaasi. Laakiin tallaabadan iyada ahi waxay tahay mid ay maanta muujiyaan wariyaasha la geeyey qaarkood in ay iyagu goobjoog ka ahaayeen markii dhinacyada buurta hoosteeda looga xiray qaraxyo kala duwan, oo aroortii hore laba qarax lagu xiray, gelinkii dambena xilliga Waqooyiga Kuuriya afar qarax lagu xiray, taas oo meesha ka saartay xaruntii nucleyarka ee ku tiilay buurta lagu magacaabo Mantaab. Waxay wariyaashu muujinayaan in ay maqleen Daryan xoogle iyo dhawaq busta ka kacday markii la qarxiyana ay iyaga soo gaartay, taas oo ay markaa ku xaqiijinayaan wariyaashu in buurta hoosteeda xaruntii nucleyarka ahayd ay Waqooyiga Kuuriya baabi'iyeen. Su-aasha haddaba taagani waxay tahay, arrimahan iyaga ee Waqooyiga Kuuriya iyo inay nucleyarkoodii meesha ka saarayaan ma baabi'in doontaa xurgufta cusub ee soo korortay ee dhici karta inay istaagaan wadahadalkii la filayey Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ama hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un inay Singapore ku yeeshaan Juun 12-keeda, walow Madaxweyne Donald Trump uu ka dhawaajiyey toddobaadka soo socda inuu si rasmiya u sheegi doono in wadahadalkaasi dhici doono iyo in kale.
Intaas ayaan daawada waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawadana mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.